Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa ka hadlay hadallo ka soo yeedhay afhayeenka xisbiga Wadani Xasan Gaafaadhi, kaasoo sheegaya inuu xisbiga Wadani uu ka dareersaday xisbiga Kulmiye dhalinyaradii. Waxaana arrintaasi ka hadlay kaaliyaha warbaahinta ee musharaxa xisbiga Wadani, siyaasi Muniir Axmed Cigaal.
Hadalkii afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhi uu shalay ku dhawaaqay oo ahaa calaacal iyo col hortii jabay, hadalkaas oo afhayeenka xisbiga Waddani ku sheegay, afhayeenka xisbiga Kulmiye ku sheegay in dhallinyaradii laga kaxaystay, isagoo canaan dusha uga tuuray waalidiinta taageero Kulmiye, waa siduu hadalka u dhigaye, oo uu soo daliishaday xadiiskii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ee ahaa kullukum mas'uul wa mas'uulun can raaciyati. Dhallinyarada Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada Burco, Caynaba, Garadag, Ceelafweyn iyo Ceerigaabo, way ku mahadsan yihiin inay codkooda iyo cududooda isla barbartaagaan xisbiga Waddani oo ah rajada keliya ee shacabka iyo dhallinyaraduba haystaan. Afhayeenka Kulmiye ee ku canaantay dhallinyarada maxaad cuqdadii hore iyo kala qoqobkii Somaliland halkaas dhigay ugu dhaqmi weydeen, waxaannu leenahay dhallinyaradii wixii wanaagsanna waalidkoodu way kaga dayanayaan, qabyaaladda, naca iyo naxliga waxa ay ka midka yihiinna ee macaasidaa ku raaci maayaan, waxaana ka reebay Ilaahay. Waayo qofku marka uu qaangaadho, inan iyo inanba, sida diinteenna ku cad, 15 jir ayuu mas-uul ku yahay, khalad iyo saxna loo raacayaa wixii uu isagu galo. Sidoo kalena mas-uuliyaddiisa ayay tahay inuu raaco wixii suuban ee uu sax u arko. Murashaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa madaxweynihii dhallinyarada, wuu u dhibirsan yahay. Si dhow oo dareen damqasho leh ayuu dhibta dhallinyarada haysata ee shaqola'aantu kowga ka tahay, ee tayada waxbarashadu labada ka tahay, ee cadaaladdu saddexda ka tahay, ee dhisidda iyo samaynta mustaqbalkooda guur iyo u samaynta aroosyo waradeedyo jamaaci ah in loo qabto uu ugu xardhay buugga siyaasadda xisbiga Waddani, taasoo uu fulin doono haddii Ilaahay ka dhigo marka uu talada dalka ku guulaysto. Markaa Kulmiye iyo Xasan Gaafaadhi yaanay waalidka canaanane ha eersadaan siyaasadda xisbiga Kulmiye.
Sidoo kale kaaliyaha warbaahinta ee musharaxa xisbiga Wadani Muniir Axmed Cigaal waxauu mahadnaq ballaaran u soo jeediyey taageerayaasha xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Sidaynu ognahay, waxaynu bartanka kaga jirnaa ololihii doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay ayaa ku mahadsan intii soo qabsoontay wareeggii hore si nabadgelyo ah inoogu qabtay, inta hadhayna isaga ayaynu ka baryaynaa inuu nabadgelyo inoogu dhammeeyo. Xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisu waxay muujiyeen cududda iyo rabitaanka isbeddel. Way ku mahadsan yihiin dareenka iyo isu soo baxyada xusuusta reebay ee taageerayaasha xisbiga Waddani ka muujiyeen dhammaan gobollada dalka. Xisbiga Kulmiya wuu ku fashilmay wareegyadii hore ee ololaha in kaadirkiisu lixda gobol ee dalka si isku mid ah ay uga bannaanbaxaan, waxayna xoogga saarayeen hadba gobolka uu joogo murashaxa xisbiga Kulmiye. Maalinta koowaad Hargeysa, maalintii labaadna Burco ayay isugu wada yimaadeen, halka maalinta saddexaadna ay cududooda isugu geeyeen magaalada Boorame. Si ka duwan sidaa, xisbiga Waddani lixda gobol si isku mid ah ayuu uga dabaaldegay, iyadoo oo mas-uuliyiinta ugu sarraysaana gobol kasta ay ku sugnaayeen. Shalay murashaxa xisbiga Waddani Berbera ayuu ku sugnaa, waana la socoteen sidii ay isu muujiyeen reer Saaxiil ee ay cududooda taageero ugu muujiyeen xisbiga Waddani. Burco, xaafadaha magaalada, magaalooyinka miyiga ee gobolka Togdheer ayuu xisbigu xoogga saaray, waxaana baal socotay sadaqadda danyarta iyo dadkii abaaruhu ay ka saareen xoolaha oo lacagtii kasoo kabashadooda uu xisbiga Kulmiya ku ololeynayo, balse Waddani uu la dareen noqday, halka Sanaag iyo Ceergaabana samafalkii ugu weynaa oo xisbiga Waddani ka fuliyey.
Cabdilaahi Xudeyfi, Ariel TV, Burco.